Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddanka Maraykanka ayaa ugu dambayn ansixiyey in gantaalada difaaca hawada ee Patriotska loo yaqaano laga iibiyo waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, heshiis ku kacaya in ka badan 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Muddo dheer oo uu Maraykanku darsayey codsi wakhti dheer qaatay oo miiska u saarnaa oo ka yimid Qasrul Yamaama, oo ah qasriga looga arrimiyo Sacuudiga, waxa uu Donald Trump qalinka ku duugay heshiiskan oo dhigaya in Maraykanku waddanka Sacuudi Carabiya ka iibiyo gantaalaha difaaca ah ee Patriots, oo ay Sacuudigu muddo dheer geed gaaban iyo mid dheerba u fuuleen sidii ay u heli lahaayeen, balse uu Maraykanku muddadaasi ka meermeerayey. Waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee Pentagon ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in wasaaradda arrimaha dibaddu ay oggolaatay codsigii Riyaad ee ahaa iibsiga 730 gantaalaha Patriots iyo qalabka la xidhiidha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay xalay waxa ay ku sheegtay in hubka laga iibinayo Sacuudi Carabiya uu ka taageeri doono siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka iyo ujeedooyinka amniga qaranka, iyada oo la wanaajin doono ammaanka xulafada weyn ee aan NATO ka tirsanayn oo awood u leh xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale oo gobolka Khaliijka ah. Wasaaraddu waxa ay sharaxday in heshiiskani uu ilaalin doono ciidamada dhulka ee Sacuudiga, Maraykanka iyo xulafada maxalliga ah, islamarkaana uu si weyn kor ugu qaadi doono ka qayb qaadashada Riyaad ee isku dhafka ah ee difaaca hawada iyo gantaalada ee gobolka, isaga oo Sacuudigu hadda kadib awood u yeelan doona in uu difaaco saldhigyadiisa iyo goobihiisa istaraatiijiga ah ee gudaha dalkaasi. Waana heshiis lagu tilmaamay mid taariikhi ah tan iyo muddo dheer oo ay Sacuudigu doonayeen in ay yeeshaan gantaalo difaac oo awood leh kadib warwarka xooggan ee dhinaca amniga ah ee dunida saameeyey, gaar ahaan Bariga Dhexe oo u muuqda mid xaalkiisu ka kan yahay. War-saxaafadeedka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu xusay in shirkadda saanadda iyo hubka militari ee Maraykanka ee Lockheed Martin ay tahay qandaraaslaha koowaad ee heshiiskan, heshiiskaasi oo Sacuudiga u oggolaanaya in uu soo daabusho in ka badan 730 gantaal oo Patriots ah, noocyadooda ugu casrisan ee Maraykanku soo saaro, kuwaasi oo sida aan soo sheegnay ku kacaya qiimo lacageed oo dhan 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Heshiiskan ayaa haddaba waxa uu ku soo beegmayaa wakhti laga cabsi qabo in ay isku dhacaan Maraykanka iyo Iiraan kadib weerarka la sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu qorsheeyey in lagu qaado waddanka Iiraan, taasi oo xukuumadda Tahran ku sheegtay gardarro, sidoo kalena ay ku hanjabtay in ay holcin doonto dhammaan fadhiisimada Maraykanka ee mandaqadda, dagaalkaasina aanu ku ekaan doonin Maraykanka iyo Iiraan. Inkasta oo Sacuudigu haddaba diiday in dhulkiisa iyo cirkiisa loo adeegsado weerar ka dhan ah Iiraan, haddana waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu faraha ka baxdo. Bal aan faahfaahin ka bixinno waxa ay yihiin gantaalahani iyo saamaynta ay leeyihiin marka laga hadlayo adkaynta difaaca cirka. Qarnigan 21aad, hawada sare ma aha meel bannaan, waa goob dagaal oo ilbidhiqsiyo lagaaga guulaysan karo. Gantaalo balastig ah, diyaarado dagaal iyo drones xawaaro sare ku socda ayaa khatar ku ah dal kasta, sida magaalooyinka, saldhigyada militari iyo kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa tamarta intaba. Marka laga hadlaya haddaba difaac hawada ah, waxaa markaaba la xasuusanaya oo maskaxdaada ku soo dhacaya gantaalaha Patriots Air Defense System. Waa gaashaan casri ah oo Maraykanku ku difaaco xulufadiisa kuna xakameeya hanjabaadaha hawada. Xogtan waxaan si qoto dheer ugu dul istaagi doonnaa: waa maxay Patriots, cidda soo saarta, halka uu ka shaqeeyey iyo sababta dalalka qaarkood sida Sacuudigu ugu dadaalayaan helitaankiisa. Su-aasha koowaad ee jawaabta u baahani: waa maxay gantaalaha difaac ee hawada sare ee Patriots? Patriot waa nidaam difaac oo hawada ah oo luqadda Ingiriisiga ku noqonaysa surface to air missile ama SAM, oo dhammaystiran kana kooban afar arrimood oo waaweyn. Qaybta koowaad waa in uu leeyahay raadaar awood sare leh, kaasi oo loo isticmaalo ogaanshaha iyo dabagalka. Arrinta labaad ee uu Patriots leeyahay waa xarun talis iyo xakamayn, waana goobaha go'aan qaadashada. Xaaladda saddexaad ee uu gantaalkani leeyahay waa tuuryo gantaalo ah oo loo yaqaano launchers. Sidoo kale afar, waxa uu leeyahay gantaalo loo yaqaano BC2, PAC 2 iyo PAC 3, kuwaas oo bartilmaameedka hawada ku burburiya. Waxa uu la dagaalamaa gantaalada balastiga ah, diyaaradaha dagaalka iyo droneska casriga ah. Ilbiriqsiyo gudahoodna waa uu ku burburiyaa haddii si fiican loo liishaamo. Yaa soo saara? Xaggee laga sameeyey? Goormaase la bilaabay howlgalkiisa? Waa su'aal mudan iyana inay jawaab halkan ugu hela. Raadaarka iyo gantaalahan waxaa soo saara shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, gaar ahaan shirkadiisa loo yaqaano Raytheon oo iyadu si gaar ah u soo saarta raadaarka iyo nidaamka guud ee Patriot uu ku shaqeeyo, halka ay shirkadda Lockheed Martin iyana ay soo saarto gantaalaha PAC-3 ee nidaamkani hawada u gano. Haddii aynu eegno wakhtiga uu soo bilaabmay hadalhaynta Patriots, Maraykanku waxa uu hindisihiisa iyo horumarintiisa soo bilaabay wakhti hore, waana sannadihii 70aadkii. Howlgal buuxa waxa uu nidaamkani noqday oo uu howlgalay sannadihii 80aadkii. Howlgalkii ugu horreeyey iyo waxqabadkiisa haddii aynu eegno, isticmaalkii ugu horreeyey ee dagaal ee loo adeegsado Patriots waxa uu ahaa dagaalkii Gacanka Carabta ee sannadkii 1991kii. Waa dagaalkii huwanka Maraykanku hogaaminaya ay ku soo qaadeen Ciraaq kadib markii Madaxweyne Sadaam Xuseen uu weerarka ku qabsaday waddanka Kuweyt. Ujeeddada waxqabadkoodu waa ka hortagga gantaalada balastiga ah sida Scud oo wakhtigaasi lagu eedeynayey in ay haysteen Ciraaqiyiintu. Ilaalinta magaalooyin iyo saldhigyo ayaa iyana ah ujeeddada waxqabadka Patriots. Natiijadu waxa ay wakhtigaa kadib noqotay in khibraddii laga helay dagaalkaasi 1991kii kadib, Patriots si joogto ah ayaa loo cusboonaysiinayey oo dib u habayn mar walba lagu samaynayey si loo helo saxnaan iyo jawaab deg deg ah oo muhiim ah. Waxa aan isweydiinaynaa, dalalka ilaa imika isticmaala ee haysta Patriot waa kuwe? Patriot waxaa adeegsada dalal badan oo xulafo la ah waddanka Maraykanka, waxaana ka mid ah Jarmalka, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Netherlands, Spain, Poland, Romania iyo dalal kale oo ka mid ah ama xubno ka ah gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale qaaradda Asia. Maxay kaga duwan yihiin nidaamyada kale ee casriga ah Patriots? Qodobada u gaarka ah gantaalada Patriot waxaa ka mid ah hit to kill PAC-3 oo ah gantaalka loo yaqaano PAC-3. Waa gantaalka ku dhacaya bartilmaameedka, hawada sarena ku burburinaya. Wax qarax ballaadhan ah ma samaynayo marka uu gantaalkaasi si toos ah u burburiyo shayga lasoo ganay. Isku xidhnaanta haddii aynu eegno, si fudud ayay ula shaqeeyaan nidaamyada difaac ee kale ee ay haystaan gaashaanbuurta NATO iyo xulafadoodu. Raadaar casri ah ayuu leeyahay. Waxa uu dabagal ku samayn karaa hal mar bartilmaameedyo badan oo loo adeegsado. Waa la cusboonaysiin karaa oo si joogto ah ayaa dib u habayn loogu samayn karaa. Tiknolojiyadda uu ku shaqeeyo si joogto ah ayaa loo horumarin karaa nidaamkan, waana arrinta ay xiisaynayaan dalalka iibsanaya, waayo waxay doonayaan in ay sii horumariyaan haddii ay awood u leeyihiin. Maxaa Sacuudiga ka dhigay in uu aad u daneeyo Patriot? Sacuudigu waxa uu Patriot u arkaa tiir difaac qaran sababa la xidhiidha: kow, khatar gantaalla ah iyo drones-ka oo ka iman kara colaadaha gobolka ka jira, iyo laba, ilaalinta kaabayaal muhiim ah sida xarumaha saliidda, dekedaha iyo garoommada. Arrin kale oo Sacuudiga ku riixaysa in uu daneeyo gantaalkani waa iswaafajin istaraatiiji ah oo uu la leeyahay Maraykanka. Iyo afar, khibrad dagaal oo la tijaabiyey. Patriot si dhab ah ayuu u shaqeeyey marka hanjabaaddu timaado. Patriot ma aha keliya gantaal nidaam difaac oo hawada ah oo dhammaystiran, balse waa awood la tijaabiyey oo la cusboonaysiiyey, kana mid ah kuwa ugu kalsoonida badan dunida. Taasi waa sababta uu uga mid noqday doorashada koowaad ee dalal badan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Isku soo wada duubo, Sacuudi Carabiya oo dhowaan heshiis milatari la gashay waddanka keli ah ee Muslim ah ee haysta awoodda nukliyeerka, waa Bakistane, waxa uu doonayaa inuu dib u habayn ku sameeyo awooddiisa difaac iyo militari, iyada oo ay xaaladaha Bariga Dhexe sii xumaanayaan, sidoo kalena xaaladaha juqraafiya siyaasadeedka ah ee dunidu isbeddel weyn uu ku imanayo, gaar ahaan xaaladaha ka taagan Yaman iyo dalal badan oo Carbeed oo kale. Mawduucaasina halkaas aynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.